Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, waxaanu ku soo dhoweynaynaa safarkaagii qiimaha lahaa iyo hawlihii qaranee badan ee soo qabateen, adiga iyo wasiiradii kale maqnaaba. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Halkan waa Star, waa waddadii cusbayd eenu dhigaynay, waa weeyaan waddadii airportka, waa waddadii ugu qaalisanayd eenu dhisaynay. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, soo dhowow. Halkanna ciidankii debdemiskaa jooga oo xaruntoodii halkan laga dhigi doono, noqonaysana xarunta labaad ee debdemiska, iyadoo tasaxaadna halkaa laga dhisi doono. Madaxweyne, waxaas waa wixii aynu ummadda u qabannay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ku soo dhoweyn doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mudane madaxweyne, welcome, soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaa gobolka Maroodi Jeex iyo caasimaddii iyo hoygaagii iyo Somaliland oo dhanoo ku wada diyaara. Mudane madaxweyne, waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa waxqabadkaaga iyo wanaaggaaga iyo waxaad dalka iyo dadkaba ku hormarisay in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa abaalmariyo. Goobtanaynu taagannahay waxa weeyaan, sida uu maayarku kuu sheegay, waa waddooyinkii halbowle ahaa ee ay dowladda hoose wax ka qabatay ama xukuumaddeennu wax ka qabatay. Waa waxqabadkaagii, waa horumarkii aad dalka aad ku hormarinaysay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waad mahadsan tahay.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baanu maaragtay kugu soo dhoweynaynaa safarka aad ka soo noqotay, safar maaragtay khayr qaba Ilaahay maaragtay ka dhigo. Waddadan waa waddadii halbowlaha sida ay ka wada dhawaajiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda waxqabadkeedii iyo maayirka oo qayb weyn oo laxaadle ka qaatay waxqabadka ah. Maanta waddadii waa taa. Markii horena waxay ahayd meel gaadhigu markuu marayo lagu rafanayo. Maantana ilaa markay dee ilaa waa arki doontaan intaa sii socotaana, waxa weeye waddo qiimo badan. Waa waxqabadkii xukuumadda in lagu xasuusan doono. Marka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiinba maaragtay dee soo dhowaada baanu idin leenahay.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mudane madaxweyne, waannu ku soo dhoweynaynaa, waannu ku soo dhoweynaynaa, gurigaagii baannu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka iyo dowladda dhismaha ay dhiseen waddadaa isku xidha airportka iyo magaalada oo waddo qiime inoogu fadhidaya. Waa waddadii berigi horena aad ballan qaaday inaynu dhisayno, waanad ku guulaysatay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waynu dhisnay, waynagaa taagan. Waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo cadowga iyo kuwii xaasidka ahaa ee wiiggan oo dhan habaartamayey. Wakaa madaxweynuhu laamida bartankeeda jooga, xaasidow ku dhimo, xanay ku had, wakaa daada yar leh. Alxamdulilah rabbialcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay intay inaan dalkii hooye ku soo laabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo dhaqdhaqaaqa aynu samaynana. Aad iyo aad bay tahay waxaynu ku faanno kulligeen, waana ku mahadinaya in alati ka howlgashay. Aad iyo aad baad ka wadaa sida fiican ay soo dhaweyseen. Aad baad ku mahadsantihin.